Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaal, khayr baa Allah idiin siiye. Ma og tahay urka afka ka soo baxa inuu xataa sababo oo uu keeno sixirka ma'kuulka ama mashruubka, calaamadihiisana uu kamid? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barkay, khayr baa Allah idin siiya. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiya sharta xaaqidintii maakiriinta Allah idinka qabto. Maanta waxaan usoo fariistay oo aan rabaa insha Allahu tacala inaan ka hadlo mowduuc kaasoo dad fara badan ay soo weydiinayeen waayadii dambe. Waxa aan ka hadlay waxa weeye, walaalayaal, dadka afkooda riixdooda ay urayso. Haddaba si iyo daawadooda ayaan ku raacin doonaa biidn illahi albaari. Walaal, afka urayo ee dadka yacni afkooga uu ka soo baxay riixda ay dadka dhibsanayaan, dhowr siyaabood ayaa keento. Kow, waxaa keeno qofkan inuu sixran yahay, sixirka hayana uu yahay ma'kuul aw mashruub. Yacni haddii aan tafaasiil ka bixiyo, sixir la cunsiiyey ama la cabsiiyey oo calooshiisa ku jiro. Laba, waxaa keeni karo xanuun uurku jirta ka hayo, kaasoo markaasi sababi kara in uu afkiisa dabe aaryada ka soo baxayso gudaha inay keenayso miday dadka dhibsadaan inay noqoto. Saddex, nadaafad la-aanta, in qofkan nadaafadiisa ay daciif tahay oo uu nadaafad la-aan ay hayso oo ilkaha uusan si fiican u cadaynayn. Haddaba saddexdaas qodob weeye waxa ku timaado macnaha keena afka inuu uro biidn illahi albaari insha Allahu tacala. Ilahay idinka waxaan rajaynayaa in wax badan ay idiin tari doonaan labada daawo halkan idinkaga muuqdo, kana helaysaan Almubaarak Herbal ee qeybta Hargeysa. Haddii aadan Hargeysa jooginna, aad kasoo dalban doontid insha Allahu tacala, laguu keeni doono meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtid ilahay idinkii. Labadan daawo idiin muuqato. Marka koowaad, daawadan halkan idinkaga muuqato waxa weeye waa daawo loogu talagalay yiridka dadka uu dhiigga ka imaanayo, nadiifinta ilkaha dadka uu maaragtay ilkahooda uusan nadiif ahayn, dadka nacnaca ilkahooda uu ka dilay iyo waxyaabaha uu dilay inay soo kabto. Sidoo kale waxaa loogu talagalay daawadan aad idiin muuqato dadka afkooda uu urayo. Tan kale ee aada u jeedaanne sidoo kale la mid, waxaa loogu talagalay ilkaha ayay caddaynaysaa, urta afkana way zuulinaysaa biidni illaahi albaari. Middaan qofka waa uu ku cadayanayaa, balse tani waa uu ku cadaynayaa, waa uune cunayaa oo inta gacanta waxsaa sameeyo ayuu cunayaa, si macnaha haddii xanuunkiisa urtan waxa keenaya ay ahayd uurku jirta ay u zuuliso biidni illaahi albaari. Haddii aad sixran tahayna, waxaan kugula talinayaa inaad biyo badan cabtid, iskana matajisid biidni illaahi albaari. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad kala xiriiri kartaa Almubaarak Herbal nambarada shaashada idinkaga muuqdo, ama qeybta haddaan tilmaamta idin sii Jigjigayar xarunta ayay ku taallaa biidni illah, ama nambaradan wac. Fi amaan illah.